Muhiimkuna waxaa weeye oo buugga laga dhandhansanaya ama messageka uu tilmaamaya waxaa weeye in wadaniyadda iyo qofka wadaniyadiisa iyo dalkiisa wax u dhaama inayn jirin. Marka buuggan waxa ujeeddada aan u sameeyey waxay tahay in maaragtay qofka bani'aadanka ama qofka Soomaaliga ah uu ogaado dalkiisa qiimaha uu leeyahay. Lama huraan markaan leeyahay waa dalka hooyo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa bandhigga buugga Lama Huraan oo uu qoray Sulaymaan Jaamac. Xafladdii baynu ku guda jirnaa. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood oo ka mid ah bal buuggan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Sulaymaan, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay Cabdisaaqow, waa salaamantahay, waan ku salaamayaa, waan soo dhowahay.
Aad ba mahadsantahay Sulaymaan. Buug qiimo badan baad caawa halkan ku soo bandhigaysaa, isla markaana la magac baxay Lama Huraan. Bal buuggan iyo xoogaa yaroo mataqaanaa tafaasiila adiga oo bulshada ina daawan doonaa siin doona buuggan iyo waxa ay ka faa'idi doonaan bulshada qaadata buuggan iyo xogaha ku duugan.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaqow. Saa la socoto, buuggan magaciisa waxa la yidhaha Lama Huraan. Lama huraan marka qofka bani aadanka ama Soomaaliga ereyga lama huraan markuu maqlo, waxaa ku soo dhacaysa maahmaahda ahayd "Lama huraan waa cawska jiilaal." Marka sidaa daraaddeed buuggan waxa uu ku saabsan yahay qoys Soomaaliyeed uu hogaaminayo aabe mas-uul ah oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed ee hore mas-uul ka ahaa, oo markaa xilliyadii dhicitaankii markaa burburkii markaa u qaxay xagga iyo qaxoontiga iyo Kenya, kadibna Yurub galay. Marka buuggan waxa ujeeddada aan u sameeyey waxay tahay in maaragtay qofka bani'aadanka ama qofka Soomaaliga ah uu ogaado, ujeeddadeedu waxaa weeye in qofka Soomaaliga uu ogaado micnaha dalkiisa qiimaha uu leeyahay. Lama huraan markaan leeyahay waa dalka hooyo. Marka dadka waxay soo mareen howlo badan bay soo mareen dadka Soomaaliyeed. Wacyiga ay ku jirno oo waynu ognahay saameynta ay ku yeelatay burburka iyo saameynta ay ku yeelatay dowlad la'aanta iyo saameynta ay ku yeelatay qurbaha la aaday ayuunbuu intaas ku saabsan yahay uu buugku uu ku warwareegayaa. Muhiimkuna waxaa weeye oo buugga laga dhandhansanaya ama messageka uu tilmaamaya waxaa weeye in wadaniyadda iyo qofka wadaniyadiisa iyo dalkiisa wax u dhaama inayn jirin.
Maasha Allah. Maxaad kula dardaarmaysaa bulshadeena daawan doonta?
Waxaan kula dardaarmayaa bulshadeena, marka ugu horeysa horta waxaynu ku nahay bulsho aan badanaa wax qorin, inay wax qoraan, akhristaanna wax, si maaragtay ay jiilka dambe ay u noqono adoption ula samayno wax qoridda iyo maaragtay. Ta kale waxaan ku ummadda ugu sheegayaa, qof kastaba aan u sheegayaa Soomaalida ah, lama huraan waa cawska jiilaal. Qof kastaaba oo dibadda jira aakhirkii wuxuu huran yahay waa un dalkiisa, wax u dhaamana ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.